Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah in ka badan 2 milyan oo xujiya oo maanta taagan baanka Carafo si ay u gutaan rugniga ugu weyn ee arkaanta xajka. Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo soo bandhigay ninkii hogaaminayay weerar loo adeegsaday gantaalo oo lagu qaaday xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Bakistan oo ka wada hadlay iskaashiga labada dal iyo dagaal ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada booliiska Puntland oo gacanta ku dhigay ajaanib ka tirsan kooxda Daacish. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo madaxda Hirshabeelle oo saacadii lasoo dhaafay saraakiisha amniga kala hadlay dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Ruushka oo wacad ku maray in cadaalad la horgeyn doono kooxda fallaagoday ee Weegarka loo yaqaano. Iyo madaxweynaha dalka Mareykanka oo wasaaraha Talyaaniga ku casuumay Washington bishii soo socota.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa subaxnimo Talaada ah, taariikhdan waxa ay ku beegan tahay 27-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2023. Faahfaahinta waxaa la diyaar ah Awe Xasan Maxamed Awees.
Waad mahadsantahay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Bismillaahi araxmaan araxiim. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii ofisan. In ka badan 2 milyan oo xujay ah ayaa maanta waxa ay taagan tahay banka Carafo si ay u gutaan rukniga ugu weyn ee arkaanta xajka.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Saacadii ugu horeeyey saakay oo Tallaada ah, xujayda Beytillaahi Alxaraam waxa ay u jeesteen dhanka iyo banka Carafo, halkaasi oo la rumaysan yahay in nabigeeni Moxamed sala allahu calayhi wasalam khudbadiisii ugu dambeysay uu ka jeediyey, iyaga oo gudanaya mid ka mid ah rugniyada ugu waaweyn ee arkaanta xajka. Maanta oo dhan ayay xujayadu waxa ay ku sugnaan doonaan banka Carafo, halkaasi oo ay salaado ay ku tukan doonaan, iyagoo halkaa ku ducaysan doona. Waxay halkaa ay ku jamcin doonaan salaadaha duhur iyo sidoo kale salaada casir, iyaga oo halkaa khudbadda maalintani weyn ee Carafo loogu jeedin doono masjidka Nimir. Sidoo kale dadka xajinaya ayaa iyagu qaarkood waxa ay kori doonaan buurta Alraxma, halkaasi oo dhagaxaanta ay ku fadhiisan doonaan, iyaga oo salaadaha ku tukan doona, qur-aan akhrisna ku sameyn doona. Marka ay dhacdo qoraxda, waxa ay xujiyadu ay u jihaysan doonaan dhanka iyo Musdalifa, wadada u dhexaysa Carafa iyo Mina, halkaasi oo ay caawa ay ku hoyan doonaan inta aysan maalinta berita oo Arbaca ah, 1da maalinta Ciid al Adxa, aysan u dareerin dhanka iyo dhagax tuurka. Sheekh Abuukar Sheekh Xuseen oo ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed ayaa isaga waxa uu ka warbixinayaa maalintan weyn iyo sidoo kale faa'iidada ku jirta.
Yowmu Carafa runtii waa maalin aad u qiimo badan, waa maalinta sanadkoo dhan ugu fadli badan, sida Leylatulqadarkaba uu yahay hameenada inta jirtoo dhan ugu fadli badan. Marka maalintaas runtii waa maalin aad iyo aad ahmiyad u leh, fadli badanna leh, qofka muslimkaana loo baahan yahay inuu ka faa'iidaysto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay fadliga ay leedahay. Xadiiska Abi Qataada radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: su'ila rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey, can soomi yowmu Carafa, maalinta Carafa soomkeedii. Qaala, wuxuu yidhi: yukafiru sana almaadiya waalbaaqiya. Yukafiru, wuxuu qofka loo dhaafayaa sanata almaadiya, sanadkii lasoo dhaafay, iyo walbaaqiya, tan soo socota yacni. Marka runtii fursaddaas weyn waaye, waa maalin hal maalin 24 saacadood oo 2 sano u dhigmo waaye. Marka runtii qofka muslimka waxaa looga baahanya maalintaas yowmu Carafa inuu ka faa'iidaysto. Sidoo kale waa inuu badiyaa, yacni dikriga Ilaahay badiyaa, qur'aan akhriska badiyaa, sadaqada badiyaa. Maxaa yeelay maadaama ay tahay maalinta sanadkoo dhan maalinta ugu fadli badan, fursaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey inaan ka faa'iidaysanno yacni maarka.
In ka badan 11,000 oo Soomaaliya ayaa iyagu waxa ay qayb ay ka yihiin labadaasi milyan ee maanta banka Carafo taagan, waxaana hogaaminaya ra-iisul wasaaraha federaalk Soomaaliya oo isagu ka mid ah madaxda wadamada caalamka ee iyagu sanadkan xajinaya.
Maalinta berita waxa ay dadka xujayda ah ay tegi doonaan Mina si ay dhagaxtuurka ay u sameeyaan, kadibna timaha ayay jaran doonaan, halka kuwo qaarna ay yaraysan doonaan, halkaasi oo sidoo kale lagu gowraci doono udxiyada inta aysan u jihaysanin Kacbada barakaysan si aysa halkaas ugu soo dawaafaan. Xujayda ayaa sidoo kale waxa ay tegi doonaan mar kale Mina si ay maalmaha ayaamu tashriiq la yidhaahdo ay ugu soo gutaan inta aysan soo gabagabeynin xajka oo ay dib ugu laabanayaan magaalada Maka, halka oo ay kusoo sameyn doonaan dawaaf alwadaac.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay ninkii hogaaminayay weerar loo adeegsaday gantaalo oo lagu qaaday xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay ninkii hogaaminayay weerar loo adeegsaday gantaalo macmal ah, kaas oo lagu weeraray xarunta Xalane iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Booliiska ayaa shaaciyey in weerarkaas loo adeegsaday gantaalo macmal ah oo la doonayay in lagu qalqalgeliyo shacabka ku nool caasimadda Muqdisho. War qoraal ah oo kasoo baxay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu yidhi 25-ka bishan abbaaro 11-ka iyo qadar 30 daqiiqo ah ayaa Al-Shabaab waxa ay weerar gantaalo macmal ah ku qalqalgeliyeen shacabka caasimadda, kuwaas oo wax dhibaato ah geysan. Qoraalka ayaa intaas kusii daray howlgal deg deg ah ay qaadeen ciidamada qaabilsan sugidda amniga caasimadda waxay gacanta kusoo dhigeen dhagarqabo hogaaminaya maleeshiyaadka weerarka soo qaaday. Booliiska ayaa ninkaas magaciisa ku sheegay Xuseen Cali Deero Buule, waxaana qoraalka lagu sheegay in la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh. Sidoo kale ciidamada waxay ka hortageen gantaalo rakiban, kuwaas oo aan la ridin, waxaana gantaaladii lagu burburiyey goobta, halka baaris ay ku socoto ninkii lasoo qabtay, ayaa lagu yidhi qoraalkan kasoo baxay booliiska magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii la helay gurigii ay hoobiyaha kasoo tureen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in dhowr baalooto oo xabada iyo hoobiyaala guriga loogu tegay. Booliiska ma shaacin sida lagu soo qabtay ninkan iyo halka laga soo qabtay, balse afhayeenka booliiska oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay gacanta ay kusii hayn doonaan ilaa inta laga soo qabanayo raggii degnaa guriga iyo hoobiyaha kasoo dhex ridi jiray.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Bakistan ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dal iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Mina, waxa uu kula kulmay madaxweynaha dalka Bakistan Ariif Alvi oo isna sanadkan gudanaya waajibaadka xajka. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa ka wada hadlay adkeynta xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada wadan ee walaalaha ah ee Bakistan iyo sidoo kale Soomaaliya, iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dal ee dhinacyada waxsoo saarka beeraha, kalluumeysiga, tamarta iyo xoolaha. Waxaa sidoo kale mudane Xamse iyo sidoo kale mudane Ariif ay isla soo qaadeen qaabka ay labada dhinac isaga gacansiin lahaayeen la dagaalanka argagixisada, waxaana ay isla soo qaadeen in la diyaariyo wafuud labada dhinac ah oo ay kala hogaaminayaan wasiirada arrimaha dibadda si loo sii ambaqaado dhaqangelinta qodobada muhiimka ay ka wada hadleen labada mas-uul. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo madaxda Hirshabelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay saraakiisha amniga kala hadlay dagaalka ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan magaalada Jowhar kasoo diray.
Mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Hirshabelle ayaa kulan la qaatay saacadihii lasoo dhaafay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle, kaasoo ay kala hadleen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee lagu wado inuu ka bilowdo qeybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiintan ka socota dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulanka ay la qaateen saraakiisha diiradda ku saaray sidii ciidamada anshax ay u wanaaji lahaayeen iyo sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta ee awqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku booriyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle inay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dhowaan ka bilaabanayo deegaanada weli ay kaga harsan yihiin Al-Shabaab Hirshabelle.
Baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka jawaabay oo yidhi kooxdaas argagixisada waa ina lala dagaalamaa, Waxaa tihiin awalan dadkii ka jawaabay ina nimankaas lala dagaalami karona lagu dhiiran karo, ina nimankaas ummadda Soomaaliyeed ee dhibka ay ku haayaan laga dulqaado.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa hakad ku jiray dagaalkii ka dhanka Al-Shabaab ee ka socday deegaanada Hirshabelle, kaasoo inta badan hareeyey khilaaf siyaasadeed ee ka jira mas-uuliyiinta sarsare ee Hirshabelle iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ka mid ahaa raggii horboodayey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socday Hirshabelle. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Howlgal qorshaysan oo ay ciidamada booliska Puntland ay ka sameeyeen buuraleyda gobolka Bari ayay ku qabteen ajaanib ka tirsan kooxda Daacish. Warbixin uu soo saaray booliska Puntland ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi uu ka dhacay buuraleyda Camaamo ee degmada Beledhidhin ee gobolka Bari. Warbixintan ayaa lagu cadeeyey in xubnaha howlgalka lagu qabtay uu ku jiro Maxamed Ibraahim Daaha, islamarkaana ay u dhasheen kuwo kale wadamada Suuriya iyo sidoo kale Suudaan. Waxay ciidanka booliska Puntland gacanta ay kusoo dhigeen ajaanib u dhashay dalka Suudaan iyo Syria, uuna ka mid yahay Maxamed Ibraahim Daaha, ayaa lagu yiri qoraalka. Booliska Puntland ayaa sidoo kale sheegay in ay wadaan qorshe ballaaran oo lagu burburinayo maleeshiyaadka Daacish ee ku dhumaalaysanaya buuraha gobolka Bari. Warka subax waxa uu idinkaga imaanayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu bisha soo socota uu ku casuumay in ay magaalada Washington ay soo booqato ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni. Bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa waxaa lagu yiri Biden ayaa waxa uu casuumaada uu ugu fidiyey qadka taleefonka oo ay ku wada hadleen Miss Meloni in ay booqasho ay ku tagto magaalada Washington bisha soo socota si looga wada hadlo, ayaa layiri, ajandayaasha horyaala hogaamiyaasha gaashaanbuurta NATO 11-ka ilaa iyo 12-ka bisha Juulaay, shirka weyn ay ka dhici doona dalka Lithuania. Shirkaasi waxaa la doonayaa in taageero caalamiya loogu fidiyo dowladda wadanka Ukraine. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu wacda uu ku maray in uu cadaaladda uu horgeyn doono hogaamiyaasha fallaagooday ee Wagner. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ku eedeeyey kooxda Wagner ee calooshood ushaqaystayaasha inay damacsanaayeen in dhiig badan ay ku daadiyaan wadankaasi Ruushka. Waxa uu ballan qaaday khudbad koobana uu jeediyey in uu cadaaladda uu horgeyn doono hogaamiyaasha kooxdaasi. Waxa uu meesha ka saaray ama uusan marnaba soo carabaabin haddii hogaamiyaha amaba magaca hogaamiyaha kooxda Wagner ee isaga ku dhawaaqay toddobaadkan gudihiisa in uu la wareegi doono guud ahaanba aqalka Kremlinka ee dalkaasi Ruushka, inkastoo markii dambe dhexdhexaadin uu sameeyey madaxweynaha wadanka Belarus kooxdaasi dib looga saaray dalkaasi Ruushka. Dhegeystayaal, warkii subax oo idinkaga imaanayay idaacadda Kulmiye saaka waanageynta.